Waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay ee dibadda ka imanayey 90% in ka badan ay yimaadeen. Waxa hadhayna aan ahayn wax weyn oo badan, iyaguna maalmaha soo socda kula iman doona. Taasi waxayna tusaysaa in doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, qof waliba uu soo dhaweysto kaadhkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo. Annagoo xisbiyada ururaduna waxaynu ku leenahay cod aynu idweydiisanayna dee cid waliba cidda ay ku qanacsantahay inay siiso. Waxaan mar kale baaq halkan uga jeedinayaa inay taageerayaasha xisbiyada ururadu ay ka fogaadaan wax kasta oo jebinaya xeerka, wax kasta oo kasoo horjeeda anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban, iyo inay ilaaliyaan habdhaqanka guud ee ololaha iyo doorashada. Si guud waxaynu qaadanay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa weeye in si ilbaxnimo ah waxa weeye ololaha loo galo, hadhowna codbixinta si nabad aynu uga codayno. Somaliland qurux badan oo dimuqraadiya waxa weeye dadkooduna horumar ku gaadhaan waxaa u noqonaysaa ololahaa socday makaba dhowr cisho hore ay dhaceen.